Marka sababta hadday ka timid xaaladan, labadan daawo yacni ayaa ugu saxsan ama ugu fiican ama daawooyinka ugu fiican ah ee loo isticmaalo xaaladan. Laakiin waa haddii ay sababta ka timid finan ka soo baxa wejiga ee lagu magacaabo acne. Sida hortiina ka muuqata, waa xaalad qofka wejigiisa suurad xumeynaysa oo dadka inta badan yacni finankan ka soo baxaan aad ayay u dhibsadaan, maadaama wejiga yahay meesha inta badan yacni indhaha dadka ay qabtaan. Insha Allahu cashirkeena maanta ayaan ku sharxi doonaa finankan waxa sababo, oo yacni sababaha qaar waa qaladaad qof ka yimaado oo inta badan uusan ogeyn. Laga yaabo marba qofku inuu daawo qaadanayo, wixii kusoo laabanayaan. Waxna waa wax sabab sax ah oo in laga takhaluso u baahan, waxna waa wax qofka sababtu yahay. Marka waa sheegi doonaa qaladaadka si uu qofka iskaga saxo, yani haddii qaladaadkaas oo sameeyo, haddii qaladaad ay jirin yani iskaga daaweeyo. Waa sharxi doonaa insha Allahu daawooyinka ugu saxsan ee loo qaato yani ayaan sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. In ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dhaktar Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeenna haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Sida hortiina ka muuqato oo arkaysaan, dadka way ku kala duwan yihiin qaabka ama nooca finanka kasoo muuqanaya, way ku kala duwan yihiin. Oo yacni saa ujeedaan hadda qofkan waxyaabaha cadcad ayay leeyihiin finankiisa, oo waxaa loo yaqaanaa white heads ayaa loo yaqaanaa. Sida hortiina mataqaanaa ka muuqata, qofkan kala fiiriya, yacni kii hore hadda saa ujeedaan waxyaabaha cadcad ayuu lahay afka hore, yacni meesha yacni dhexda ah ku aadan. Laakiin midkan kala fiiriya, sidan wax madow ayuu afka leeyahay, meel reysto oo kale wax qolof madow ayaa ka saaran, saa ujeedaan, oo black heads ayaa loo yaqaana. Kii horena waxa waaye white heads waaye. Saa hadda isbardhiga ujeedaan labadan sawir, dadku kala duwan. Dadka qaarna wax gadgaduudan oo kukuusan yani ayay noqonayaan, sida ujeedaan aada u waaweyn ay noqonayaan. Dadka qaar wax bocoolo bocoolo ku jira oo kale ama malax ay ku jirta ayay noqonayaan. Dadka qaar wax adkaado yani adagay noqonayaan, saa ujeedaan. Macnaha way kala duwan yihiin dadka, way kala duwan yihiin oo yani nooca iyo qaabka acnega ama finankan, yani findoobka bulshada inay u taqaana usoo muuqanayaan, dadku way kala duwan yihiin. Marka yaa sababa xaaladan? Xaaladan waxyaabo kala duwan ayaa sababo. Kow waxaa ka mid ah bacteria oo germs ayaa sababa, oo inta badan waa aragtaan qofka markii daawooyinka la siinaa mararka qaar antibiotics loogu daraa, qalajiyaal wax lamid ah loogu daraa, oo bacteria yacni ayaa sabab noqon karta. Sidoo kale waxaa sabab noqon kara qofka waqtiga qaangaarka, maadaama hormoonadiisa iyo ay isbedelayaan, oo waxaa androgenska loo yaqaano isbedel uu ku imaanayo ama uu ziyaadayo xilliga qaangaarka, yani waa lagu arkaa. Inta badan dhalinyarada ayay aada ugu badan yihiin finankan, saa ogtihiin, oo qof markuu soo qaangaarayo isbedelada ku imaanayo hormoneskiisa ama badashada ay sameynayaan ama ziyaadada ay sameynayaan yani ayaa waxay keenaysaa ma aragtay in ciladan ama xaaladan ay timaado. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara medications, daawooyinka qaar hadaa isticmaasho oo corticosteroidska iyo waxyaabaha sida hortiinaba ku qoran, ama xitaa yacni qofka hadduu daawo xasaasiyo ku yahay oo kale oo isticmaalo, finankaas wuu isku arkaya. Sidoo kale cuntada muhiim waaye, waana qalad yani inta badan dadka ay sameeyaan oo xaaladan isku arko. Cuntooyinka qaar oo proteinska sida doorada iyo ama chickenka, sida mataqaana ukunta iyo wax lamid ah, ama wax kastoo yani xasaasiya ah ku tahay inaad iska ilaaliso waaye. Dhakhtarka ma ogaan kara, yani adiga ayaa ogaan kara waxa xasaasiya ku tahay. Marka xitaa haddii daawo lagu siiyo macno ma soo kordhinayso oo yani wixii sababay haddaad soo celceliso. Marka taasna way fiican tahay oo qofka waxyaaba oo marsada hadday jirto oo kale oo xasaasiyo ku yahay oo kale nabraas kasoo bixinayo, ama waxyaaba oo isticmaalo oo kale. Dadka qaaraa ku dhahaya yani shaambada haddii wejiga iga soo gaarto oo kale finankan aad ayay iga soo baxaan iyo wax lamid ah. Dadku way kala duwan yihiin micnaha. Marka wixii kugu keenaya ama kugu kicinaya ama aad dareemaysa markaa isticmaasho inay kugu keenaysa, adaa lagaa rabaa inaad ka fogaato. Daawo kastoo lagu siiyo, daawada markaa dhamaysataa, wixii yacni qaladka aad samayso wixii way soo laabanayaan. Marka cuntadoo kale qofka inuu aad iskaga saxo ama waxyaabaha ku keenaya inuu iska ilaaliyo waayo. Sidoo kale yacni haddii oo qanjiradan oo sebum secretion ka sameeyo ama qanjiradan yacni soo daayo saliidda iyo waxaas oo yani haddii oo excessive oil production hadday sameeyaan oo kale, oo yacni saliid fara badan yani wejiga kusoo daayaan, ayadana Yani way timaadaa oo sabab bay u noqon kartaa ama way ka qayb qaadan kartaa. Marka sidaas ay ku imaan kartaa. Marka dhibaatooyin ka dhashtana waxa waaye inta badan qofka inuu haaro wejiga ku yeeshto, in haaro madmadow oo kale qofka duucadii oo kale laga kaso, yani wejiga ugu reebo, xitaa hadday ka reystaan uu ku reebo, waaye dhibaatooyin ka dhalan kara oo maqaarka macnaha colorkiisa iyo qaabkiisa inuu isbedelo. Daawada inta badan bamootooyinka hortiina ka muuqda ayaa ugu fiican. Yani qofka inta badan hadduu isticmaalo hore ayuu ka reystaa, waa haddii wixii sababay uusan ku laabanin, oo haddii sababta ay ka timaado cunto iyo waxyaabo kale ma aragtaye uu asiga og yahay markuu sameeyaba inay finanka kusoo laabanayaan. Marka daawooyinka qofka doo qaata 100% caadi ayuu kusoo laabtaa, wejigiisa caadi ayuu noqdaa. Balse haddii aad leedahay dry face ama dadka wejiga qalalan aad tahay, daawooyinkan inta badan aad ay wejiga yani usii qalajiyaan oo waxay aad u yareeyaan soo deynta yani mataqaanaa saliidda. Marka haddaa wejigaada yani dadka wejiga yani qalalan aad tahay, dhakhtarkaada la tasho insha Allah. Hormoona hadday la xiriirtana yani way soo laaban kartaa oo qofka yani waqtiga qaangaarnimadiis, maadaama yani androgenskan aad ay u badanayaan rag iyo dumarba, waxaa dhacaya maaragta in yani isbedelka meeshiisa uu ka yimaado. Marka taas ayadana waa xaalad gaara waaye, laakiin hadduu daawooyinka qofka isticmaal mar walba wuu fiicnaanayaa. Haddii soo laabto waa xaalad kale oo yani mar kale ayuu daawada isticmaala, laakiin sida caadiga ah yani daawada way baabi'inaysaa. Oo hadda labadan boomaato oo hortiina ku qoran ayaa aada loo isticmaalaa, inkastoo sida saxda ay tahay dhakhtar inaad u tagto oo daawada kuu soo qoro ama dhakhtarka markaa tusto kadib oo asaga go'aan ka gaaro, yani saas ay sida saxda oo standardka ay tahay. Haddana yani daawooyinka waa daawooyinka haddayba yani finankan ay yihiin yani noocyada kala duwan haddaan soo sheegnay, daawooyinka ayaa loo isticmaalaa. Daawooyin kaloo fara badanna waa jiraan. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Cashirkeen intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentiga inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.